Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa xalayta waxa uu kormeer ku maray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan oo salka ku hayay siduu uga hirgelay bandowga degmooyinkaasi. Gudoomiyaha wadooyinka muhiimka iyo weliba afarta qaybood oo ay magaalada Muqdisho ka kooban tahay ku maray kormeerkani ayaa intuu kormeerka ku guda jiray waxa uu wadooyinka qaar kula kulmay dhalinyaro, wuxuuna u sheegay inay qaataan awaamiirta dowladda iyo weliba wasaaradda caafimaadka.
Gurigan hala joogo, sidaan lama ogolo ya, sidaan lama ogolo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeer ku tagay howlo nadaafadeed oo ka socda xaafadda Buulaxuubey oo ay wadaan maamulka degmada Wadajir, waxaana halkaasi markuu gaaray uga warbixiyey xaaladda iyo siday u socoto gudoomiyaha degmadaasi Wadajir.
Caawa farxad inoo ah 12-ka saqda dhexe iyo wax qadar daqiiqada ah annagoo wadno howlo nadaafadeed oo ku salaysan halkudhigii duqa magaalada oo ahay waxaan idinka rabnaa beled nadiifa oo nabad ah, inuu duqi uu noogu yimaado magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir kormeer gaadmo ah oo uu arko sida shaqada loo dardargelinayo. Taasu waa uga mahad celinaynaa kormeerkaas.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa caaway iyo goobaha uu ku maray.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacnii mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa ugu fiican yahay, waa xasilan tahay. Inta aan soo marnay dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin. Inta badan meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada. Sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma ah, sida dadka qaarkood ay ka dhigayaan. Runtii waxa waaye yacni dadku maadaama lagu jiro xilli adag oo cudurro ay jiraan, dadku inay taxadiraan.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.